Faqiih buu ahaa, mulham buu ahaa, soo maada garan. Nin dareen badan buu ahaa, daaci buu ahaa, geesi buu ahaa, aftahan buu ahaa, culum buu ahaa. Qur-aanka waxaan arki jiray markuu akhriyahayo ilmaduu labadaa ka shubi jiray, isagoo keliga oo kolaba waxaan ugu soo baxay oo qur-aanka akhriyi oo ilmaduu labadaa ka daayso. Khaashic buu ahaa, daaci buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Dadku aad uma wada yaqaano, aftahamadiisunbaa la arkaaye, ninkii la dhaqmay baa garan. Geesinimada waa lagu yiqiinay, laakiin waxaan markhaatiga oo kale deeqsi buu ahaa. Inta badanna deeqsinimadii iyo deeqdu way wada socotaa iyo geesinimadu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka laga hadlayo ee ammaanta intaa dhan ee makhraatiga odayaashu ay ka yihiin ee culimaudiinku ay ku sheegayaan waa Allaha u naxariista, Jannatulfirdows Allaha geeye, Xaaji Cali oo ku magac dheer Cali Shoocaac, oo maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Cali Shoocaac dad badan oo yaqaana oo odayaala ayaan waraystay, ilaa iyo xataa dowladdii kacaanka dad yaqaanay ayaan wax ka weydiiyey. Ninkaas, Allah u naxariistee, marxuumkaas, waxay isla makhraati kaceen inuu ahaa qof cibaado badan, geesi ah, oon xaqa ka cabsanin. Geesi markayna leeyahay, Soomaalidu geesi waxaa laga yaaba inay u taqaano qof la dilo iyo ree hebel iska celi. Ma aha. Qof geesi ah oo xaqa aan ka gabanin, ka cabsanin, runta aan ka baqin, xaqiiqada aan ka leexanin inuu ahaa qof deeqsi ah oo gacantiisa aan dib u ceshanin. Markii la yidhaahdo waxbixinta, qof deeqsi ah inuu ahaa. Anigu xaajigaas waxaan bartay oon live ula fadhiistay 2019-kii, 2020-kii iyo 2021-kii intii u dhexaysay. Intaas ayaan xaajiga isnaqaanay. Hoteel uu deganaa, masaajidkuu ku tukanayey, maqaaxiduu ka shaahaynay, intaba aan imaanay oon isla fadhiisanay oon salaamay oon wiilkiisii ah. Ninkaas ama xaajigaas, Allah u naxariistee, inta ay ku sheegeen ee wanaaggaa intaaba waan ku arkay. Intaa lagu sheegay ee wanaagga intaas iyo in ka badanba waan ku arkay. Qofka mu'minkaa dee waxaa makhraati ka noqonaya dariskiisii, dadkii yaqaanay, dadka xabaalay, dadku la socday, dadkii la sheekaystay, dadkii waxa weeye la degay, la seexday, waddan la maray, dadkaasoo dhan baa ka makhraati kacaya. Marka xaajiga, Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeye, waxa uu ahaa nin adag, halgamaa ah, taqi ah, cibaado badan. Masjidulnuur ayuu ku tukanayay xilliyada ayadaa, salaadaha oon la gaadhin. Haddaad xataa weyse iska soo doonato, isagoo fadhiya oo Qur-aanka dam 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 ka siinay ayaan u imaanay. Marka qof aan tilmaan lagu soo koobi karo ma ahayn xaajigaasi. Waa halgamaa, waa derbi adag oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan dowladda deegaanka Soomaalida weeye. Looma kala hadhin oo waxa weeye aaskiisa si qurux badan oo dowlad iyo shacabba aan loo kala hadhin ayaana loo aasay. Halkaa la geliyey ayaana qof walba u dambaynaysa. Halkaasuu qof walba halkaasuu aaday, gurigiisa rasmigaha ayuu aaday. Ilaahay aanu barino, Ilaahay Jannatulfardows inuu geeyo, Ilaahay aanu barino. Muuqaalkana bal horta odayaashan iyo taariikhdiisa, waxa weye waxyaabihii ama dhaqankiisa ka sheekaynaya aynu wada daawano.
Faqiih buu ahaa, mulham buu ahaa, soo maada garan. Nin dareen badan buu ahaa, daaci buu ahaa, geesi buu ahaa, aftahan buu ahaa, culum buu ahaa. Qur-aanka waxaan arki jiray markuu akhriyahayo ilmaduu labadaa ka shubi jiray, isagoo keliga oo kolaba waxaan ugu soo baxay oo qur-aanka akhriyi oo ilmaduu labadaa ka daayso. Khaashic buu ahaa, daaci buu ahaa, deeqsi buu ahaa. Dadku aad uma wada yaqaano, aftahamadiisunbaa la arkaaye, ninkii la dhaqmay baa garan. Geesinimada waa lagu yiqiinay, laakiin waxaan markhaatiga oo kale deeqsi buu ahaa. Inta badanna deeqsinimadii iyo deeqdu way wada socotaa iyo geesinimadu. Marka horta geesinimo iyo deeqsinimo Allahayna siiyo. Sheekh Ismaaciil, amiirkeenii dacwada, ayaa noo yimid Dir Dhabo, Sheekh Xaaji Cali oo maqaaxi ku haysto Cali Uraag la baxay. Marka waa tashkiilinay, waa loo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Ani matoorkayga Motoorka Sheekh Ismaaciil baa dhaqaajiyey buu yidhi. Waxay dhaqaajiyoo kale waa waayey buu yidhi. Khuruuj baa isla raacnay Sheekh Xaaji Cabdiraxmaan Cumar Jeesiyo annagiiyo Xaaji Cali Shoocaa iyo Arsabaan ku baxnay. Markii khuruujku noo dhammaaday ee dardaarankii u dambeeyey ayaa wuxuu yidhi, wuu kaftan badnaa, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Cumar Jeesow, saakanu gantaal la diray baanahay, adigaana kugu qarxinay, dhinac isu taag," buu yidhi. Soomaal weligiiba saasuu ahaa. Markii dambe asaga Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan iyo jamaaco aan u diray Mooyaale iyo Nagayli iyo Sheekh Cabdiraxmaan Isu Magan oo asaguna hadda sariirta ku ururay asaga iyo ayaa maaragtay ayay ahaayeen.
Waxaan kaloo markhaati ka nahay hadda intii dhowr iyo 30-ka sano ahayd ee waddanka la joogay waxyaabihii uu ahaa, hadday halgan noqoto, hadday salaad iyo cibaadiyo deeqsinimo noqoto, inta culimmadu u qirayso oo dhan, qof kastoo joogay arrintaasaa markhaati looga wada yahay inuu ehlu khayr ahaa oo sidaas uu ehlu khayr ku yahay baa dhammaan loo markhaati kacaya. Waxaa la isugu wada haystay ilaa shalay, waxaa laga wada hadlayey oo dadka badankiisu ay jeclaayeen oo reer Qabdahare uu raalli ku wada ahaa, ama dibadha joogay ama dalke, in Qabdahare lagu aaso. Jigjiga waxay jeclayd in Jigjiga la keeno oo aaskiisii baaba noqday meeshii noloshiisii cimrigiisa ugu badnaa bay ahayd ee awlaaddiisii iyo carruurtiisiiba ay joogeen. Dadka qaarkii waxay lahayn xagga ha la geeyo, meelo kale ha loola kaco. Sidaasuu ahaa taariikhdiisii iyo noloshiisii. Cid kastoo ka soo qayb gashay waxaan leenahay hana la saamaxo oo saamaxnaakum, xaajiga ha la saamaxo. Wixii loo baahdana dadka iyo ehelkiisii annagii naloo imaan doonaa, hana la saamaxo. Jazaakum Allahu khayran meel kastoo isaga timaadeen.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan nafteenna meesha taagan ruuxda maalin Ilaahay u qoray ayay naftu ka baxaysaa. Taas aan wada garanaynaaye, laakiin inaan talagalkeedii iyo qorshaheedii yeelanno weeyaan, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax kaftan badan buu ahaa xaajiguye. Ruux kastoo wax ka tabanayay waan cafina, walaalayaal, ana saamaxno. Ilaahay isagana ha saamaxo. Ilaahay qabriga Allah u nuuro, qabriga Allah ugu nuuro, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo. Saacaddaasu ina maqlayaaye kelimada xaqa ahe laa ilaaha ila Allahu Allah ha haleeshiiyo, Allah ha haleeshiiyo. Qabrigiisa qabri waasaca Allah oga dhigo. Ilaahay qabri nuura Allah oga dhigo. Kitaabkiisa gacanta midigta qiyaamada Allah ka siiyo. Ilaahay waxaanu Ilaahayow kuu barinay, Rabbigayow, addoonkaas oo addoommadaadii fiicfiicnaa intaan ognahay ka mida, Ilaah wixii dunuub ka dhacday Ilaahu ka dhaaf, Ilaah wixii dunuub ka dhacday ka dhaaf, Ilaah wixii khata ka dhacay ka dhaaf, Ilaah wixii camdi ka dhacay ka dhaaf. Ilaahayow qabrigiisa u nuur oo qabrigiisa Ilaah u waasici, qabrigiisa Ilaah u waasici. Intuu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaah wada sii, kuwa saalixiina Ilaah oga wada dhig, kuwa u duceeya Ilaah oga wada dhig. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada Allah inoo suubiyo, khaatimada Allah inoo suubiyo. Faatixa sida uu sheekhu sheegay aynu.
Marka koowaad waxaan jeclaa in culimada qofku wuxuu ka aabahay Xaaji Cali Cabdille Fiixiye, Xaaji Cali Shaac, inuu iska cafiyo.